Dhaaranayaa magaca rasuulkayga Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Dhihi kartid haboon waxaas.
Waxaan ku dhaaranayaa Qur'aanka, waataan awlaadu Ilaahay isiiye iga qaada, inaanan khaniisna kuu keenin, inaanan kansarna kugu caayin, inaad beenaley tahay.
Waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay oo igu tallaahay Asmo inay qolkayga qaniiska Kayse la dhaho ii keentay, Asmo inay iiga xanaaqday waay qaniiska usoo qaban weyday, Asmo inay igu caysay xanuunka kansar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan dabashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay kasi koowaad iga yaam haddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa haddii aad i daawanaysa fadlan comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee weliba adiga aan macnaha waan hubaa inaad barnaamijkan la yaabi doonto waxyaabaha qaar markaad aragto. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa gabdhaha Soomaaliyeed baan idin wadaa.
Been iga sheegayso oo 6 bilood i daba socotay ayaan ku dhaaranaya, oon diintayda Islaamka ugu dhaaranaya, oon Ilaahay ugu dhaaranaya inuu Ilaahay kaasoo if saarana. Ilaahay baan kaaga baryaya habboonay hadda.
Gacantayda saarantahay. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, anoo maskaxdayda iyo miirkayga qabo oo caqligayga tamaam yahay oo qof muslina ah yaa, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi.
Gabadhan aad arkaysaan iyo tan kale aad arkaysaan. Marka saaxiibayaal, gabdhahan waxa ay ku jiraan horta marka ugu horreysa live bay ku jiraan. Sidaad aad wada ogtihiinna, livekii baryahan dambe wuxuu noqday waxyaabaha ugu dhibaatada badan ee sharafta dumarka dhaawacahaya ayuu noqday. Macnaha wuxuu noqday dhaawacaha dumarka, macnaha dhaawacaha sharafta dumarka ayuu noqday, number one ayuu noqday social mediaha macnaha aad arkaysaan. Weliba aaladan TikToka waxay noqotay aalad aan laga soo waaqsan doonin, macnaha 100-ka sane ee soo socda dhibaatooyin badan ayay macnaha kalifaysaa. Saaxiibayaal, waxaad arkaysaa laba gabdhood oo isdagaalsan. Okay, waxaynu naqaanaa labada qof hadday isdagaalaan, waxaynu naqaanaa dee isdagaal caadi oo maarata dee ama afka la iska dagaalay ama maarata dee adin la iskula tegayoo budhka la iska waraabiyey baynu naqaanay. Balse xaqiiqdii dagaalka noocaas ah ayaaba dhaama kan social media markii loo fiiriyo. Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo dulmano isku ah ama victim isku ah, ayaga laftarkooda ayaaba victim isku aba. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshaa, hadda waxaad ogaataa labadan gabdhood mid ayaa victim ah, mid ayaa dhibana ah. Waxaa laga yaabaa labada gabdhood markii hore inay ahaayeen dad saaxiiba inay ahaayeen baa laga yaabaa. Kadibna mid way isku dhacayaan, mid ayaa waxay haynaysaa secret ayay haynaysaa. Waatan aad arkaysaan dee gabadhaas ay wax sheegayso oo macnaha waxyaabaha ay ka hadlaysa dawad ujeedaan. Marka horta dumarka waxyaabaha goonida ah ee naturalka ee Ilaahay macnaha u dhaliyey ama dabiici ahaan ay dumarku leeyihiin ayaa waxa ay tahay, dumarku marka ay saaxiibo noqdaan hadhow oo kale waa isku dhacaan. Horta khasab oo way isku dhacaanba. Markay isku dhacaanna mid walba wax allaale iyo waxay ka ogeyd ayay soo sheegaysaa. Tusaale oo kale, maadaama labada gabdhood ay saaxiibo yihiin oo isku sirqarsadaan, waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inay nin shukaansato. Waxaa laga yaabaa haddana dumarka mararka qaar iimaan la'aanta ama dhaqan xumo dhan waxa u geenahayee, waxaa laga yaabaa labada gabdhood ee saaxiibada ah in ay mid nin shukaansato. Okay, haddaba hadda ha shukaansatee, tii kale waxaa laga yaabaa inay dumaashi dumaashi intay wax dhadhaado hoosta kasoo gasho ninkii ay salaanto salaanta ku badiso. Kadibna waxaa laga yaabaa bil ka bacdiba tii saaxiibadeedahay inayba ninkii saa uga dul wareejisaba, oo waxyaabaha dabiici ahaan ama dhaqan ahaan ay dumarku leeyihiin. Waxa kale oo dumarku dabiici ahaan ay leeyihiin, waxyaabaha xunxun way badan yihiin, laakiin oo dee ragga iyo dumarkuba ay leeyihiin, laakiin waxyaabaha fajaca leh ee maaragtay yaab kale ayay ka mid tahay waxyaabahaas. Waxaa kale oo ka mid ah in ay dumarku yihiin inayn waxba isku qarin, macnaha ayagoo saaxiiba baa laga yaabaa midba midda kale inay ka waranto oo midda dadka kale oga waranto. Hadhowna maxaa lasu dagaalayaa? Heblaa war sheegtay, heblaa war sheegtay, heblaa kan tidhi, maxay kan tidhi, maxay kan tidhi. Intii ayaa waxa macnaha laga keenayaaba dhibaato inteeda la eg oo macnaha adduunkaba laga yaaba inay rogto dadka o dhan isku dhammayso. Marka waxaa la yidhi dagaal dee naag ka bilowdayna suu ku damaa waa adag tahay. Marka fidmooyinka ay dumarku leeyihiin bay ka mid tahay. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale waxaad aragtaan gabadhan ayada ayaa victim isku ah. Ma dhihi karno macnaha ninkeeda ayay victim u tahay. At the same time nin way leedahay, xaas way tahay, waxaa laga yaabaa inay caruur leedahay, nin bay leedahay, laakiin at the same time waa victim.
Waxay victim iskugu noqotay gamceeda iyo maskaxdeeda iyo afkeeda iyo caqligeeda ayay victim iskugu noqotay. TikTok bay ku jirtaa. Okay, TikTok ku jirtaa, qurbaha inay joogtaa, 24-ka saac TikTok live-kaasay ku jirtaa. Haddaba waayahee, naag la qabo oo TikTok live ku jirtaa yay naag u tahay? Naag la qabo oo ninkii qabay uu joogo oo TikTok ka daawanayo oo carruurteedii joogaan oo seedigeed iyo dumaashadeed iyo abtiyaasheed iyo aabaheed iyo habaryarteed tolkeed oo dhan ay joogaan oo TikTok live soo fadhida. Walaalayaal, haddaba su-aashaas idin weydiiyee, ninka qaba dhibaato intee leeg ayay haysay kula tahay macnaha? Weliba TikToka qofku waxa ku jiraba macnaha waxaa fiicanba qofka in macnaha xorriyadiisa la siiyo oo TikTokiisa iyo howlihiisa iskaga jiro. Balse qofku TikToka wax sidee abuu ku joogaa? Ma wax dhaqan xumaa buu ku joogaa? Ma wax qurux badan buu ku joogaa? Waxa oo TikTok ku jooga maxay tahay? Wax sidee ah? Saaxiibayaal, haddii marmarka qaar si loo fiiriyo, dumarku TikToka badanaa waxaa ku jooga waxyaaba aan akhlaaqiyaad ahayn, waxyaaba aan akhlaaqiyaadka iyo sharciga iyo caqliga intaba aan waafaqsanayn oo kasoo horjeeda ayay ku jiraan. Wax wanaagsanna ma aha. Waxaa ka mid ah gabadhu in ay TikTok fiidiyoyaal iska soo duubto. Waxaa kaloo ka mid ah dumar qaaqaawan oo hadda waxaad aragteen Telegramkii meelaha wax lasoo dhigdhigo la sheegsheego. Waxyaabahaasoo kale TikToka iyo Snapchatka la iskaga duubaa, kadibna waxaa lagu keydinaya taleefka lagu keydinaya. Kadibna waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu fiidiyoyaashaas shubto ama wiilkeeda uu shubto, sidaas ay fiidiyoyaashaasi hadhow public kusoo baxaan oo dad ay ugu gacan galaan ba macquul ah. Waxyaabaha marka dumarku ay victimka u yihiin waxaa ka mid ah, horta badanaa waxaa la yidhi ama diinteena waa ay tirday gamcihiina isku halaagina, walaa tulquu biaydiikum ila tahaluki bay ahayd, war gamcihiina isku halaagina. Marka dumarka waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii afkooda iyo adduunkooda ayay isku halaagayaan marka qaar haddii si loo fiiriyo. Dhibaatada badan iyo victimka iyo waxyaabaha xunxun ee social media ka taagan oo dhanna number one bay u yihiin xaqiiqdii. Waxyaabaha dhibaatada waxaa filaya ama aan qiyaasaya markaan fiiriyey waxyaabaha aan laga soo waaqsan karin inay tahay. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, gabdhaha noocan oo kalea dadka la dhashay sida ay dareemayaan ama maaragtay ay u adkaysanayaan. Tusaale oo kale, qofka gabdhaha noocan oo kale la dhashay wuxuuba automatic ahaan wuxuu inkirayaaba gabadhaas in la dhalatay, ilama dhalanin buu kuleeyahay. Macnaha wuu inkirayaaba, macnaha isagoo walaashiis ay tahay haddana wuu inkiraya, aniga ruuxaas ilama dhalanin buu kuleeyahay. Khasab miya? Ilama dhalanin buu kuleeyahay. Waa sababta maxaa keenay? Dee nacaybkaas adiga unbaa keenay, xumaanta adiga unbaa keenay. Ma wax qurux badan buu ku joogaa? Waxa oo TikTok ku jooga maxay tahay? Wax sidaa ah. Saaxiibayaal, haddii marmarka qaar si loo fiiriyo, dumarku TikToka badanaa waxaa ku jooga waxyaaba aan akhlaaqiyaad ahayn, waxyaaba aan akhlaaqiyaadka iyo sharciga iyo caqliga intaba aan waafaqsanayn oo kasoo horjeeda ayay ku jiraan. Wax wanaagsanna ma aha. Waxaa ka mid ah gabadhu in ay TikTok fiidiyoyaal iska soo duubto. Waxaa kaloo ka mid ah dumar qaaqaawan oo hadda waxaad aragteen Telegramkii meelaha wax lasoo dhigdhigo la sheegsheego. Waxyaabahaasoo kale TikToka iyo Snapchatka la iskaga duubaa, kadibna waxaa lagu keydinaya taleefka lagu keydinaya. Kadibna waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu fiidiyoyaashaas shubto ama wiilkeeda uu shubto, sidaas ay fiidiyoyaashaasi hadhow public kusoo baxaan oo dad ay ugu gacan galaan ba macquul ah. Waxyaabaha marka dumarku ay victimka u yihiin waxaa ka mid ah, horta badanaa waxaa la yidhi ama diinteena waa ay tirday gamcihiina isku halaagina, walaa tulquu biaydiikum ila tahaluki bay ahayd, war gamcihiina isku halaagina. Marka dumarka waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii afkooda iyo adduunkooda ayay isku halaagayaan marka qaar haddii si loo fiiriyo. Dhibaatada badan iyo victimka iyo waxyaabaha xunxun ee social media ka taagan oo dhanna number one bay u yihiin xaqiiqdii. Waxyaabaha dhibaatada waxaa filaya ama aan qiyaasaya markaan fiiriyey waxyaabaha aan laga soo waaqsan karin inay tahay. Waxaa kale oo la yaab.